Nin keligii waxa doonaya loo burburin maayo bulshada, ayana way ogyihiin, laakiin maxay doonayaan? Inay qiiq isku qari iyo dagaal iyo mudaharaad iyo cunfi, oo haddaan waayana waa muusanaabayaayo tollaayay waa lay gumaysan. Cidna ku gumaysan mayso, Somaliya iskuma gumaysto.
Waxaa xabsiga Mandheero ku xidhan Suldaan Cadde Gude oo ah guddoomiyaha guddida beesha aad ka soo jeeda adigu. Sideed u aragtaa xadhigga Cadde Gude?
Waxa weeye xorriyad taamaynu haysa oo aad Cabdijabaarow waxaad doontid ku samaysid, weliba xitaa sometimes indhaha laga laabto dowlad la'aan. Subaxkii la soo kaco wayo xafiisyada gelaya, maka u soo horeeya waardiyaha markaa fadhiisanaya.
Waxay tilmaamaan sidoo kale madaxweynuhu inuu yahay marka la eego ficiladiisa keligii taliye. Arrintaa adigu ma qabtaa?
Dee kelgood xaq u yeelan maayo, anaa ordaya iga jecel kursi ee jidkiisii baan ii muuqanin.
Waxaa hadda barbarkayga ku sugan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo xilal ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Biixi, sidoo kalena horey u noqday xildhibaan ka tirsan golihii wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday. Guddoomiye, ugu horreyn uu kusoo dhaweynaya telefishinka MM. Sidaa la socoto, muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed, ismanaweyn siyaasadeed oo u dhexeeya mucaaridka iyo xukuumadda. Salaadiin baa la xidhxidhay ay xukuumaddu xidhay, murano badan baa taagan ilaa hadda. Bal ugu horreyn seed u aragtaa xaaladda guud ee dalku ku jiro?
Sidaa ogtihiinba, marka doorashooyinku waktigoodu taagan yahay, waxaa iska bilaabma Somaliland dhaqan ay u tahay in dood siyaasadeed ay timaado, in dadku ku kala aragti duwanaado, xisbiyadu ku kala aragti duwanaadaan, iyadoo qolo waliba dantooda iyo waxa ay isleeyihiin danba idinku jirta ay difaacayaan. Badanana mucaaradku waktigaasoo kale wuxuu aloosaa jawi siyaasadeed oo ay isku dayaan inay soo jiitaan indhaha caalamka iyo dadweynaha reer Somalilandba, oo ay yidhaahdaan, maxaanku yidhahdaa, waxbaa jira, sharci baa la gees maray, doorashooyin baa habsaamay. Marka waa dhaqan soo jireen ahaadoo dheer oo maaragtay kulliba waynu iska leenahay. Waxaad moodaa institutionsku maadaama ay dhismeen in maanta aanay jirin wax ay laga werwero oo ballaaran oo maanta ay dadku ka werweraan, ayna dareensan yihiin oo nolol maalmeedkoodii caadiga ahaa uu caadi ugu socdo ayaan dareensanaho. Maanta wax weyn oo laga qayliyaa inaanay jirin baan anugu rumaysana.
Guddoomiye, markaad leedahay wax weyn oo laga qayliyaa ma jiraan, miyaad ka warhayn xaaladda dalka? Si waxaa xidhan madax dhaqameed oo iyadoon la xukumin xabsiga Mandheere ku jira. Sidoo kale waxaa hadda la sii daayey oo xidhnaa haween lagu qabtay mudaharaadyadii. Dee ma aragtid miyaa xaalad dalka ku jira?
Xaaladda dalka kama maqni. Siyaasadda iyo nolosha maanta Somaliland taallana faham wanaagsan baan ka haystaa. Markaan ku leeyahay siyaasadda waktigan oo kale mucaaradku wuxuu isku daya inuu kiciyo cariyo, waa arrin jirta. Mudaharaaday ku baaqeen, waa lala hadlo, waxaa leeyahy war mudaharaadada tani waxay keenayaan dhibaato oo ma naqaano oo ma bislin dadkeennu, waxbaa baa jira, ka daaya. Waxa weeye mudaharaadadii la abaabulay dhibaato weyn bay keeneen, booliskii oo dhaawacmay, dhimasho inagu timi, dhaawac dadkeennii gaadhay, xadhig, waxaasoo dhamme waxa keenay mudaharaadadii ay soo abaabuleen mucaaradku. Ilaa saacaddaa ma sheegi karayaan waxay ka faa'iideen. Keliya waxaa laga faa'iiday dad la xidhxidho oo maaragtay iyo kuwa dhinta, kuwa dhaawacma, boolis wax gaadheen. Tanaad ii sheegtaa tiri odayaal baa xidhxidhan. Haddii wax dhacaan boolisku waxa weeye marka hore waxay arkaan waa inay qabtaan, hadhow bay kala miidhaan oo sii kala daayaan. Waxa weeye waa kuwii soo daayay hablihii laga shaqeeyey, madax dhaqameed ka shaqeeyey, ciidamada amniguna kala shaqeeyeen, dadkoo dhammina waxa weeye way kala shaqeeyeen. Inay xidhnaadaanna maaragtay raalli lagama ahayn, waa tee la soo daayey. Waan ku faraxsanahay anigu, horena waan ugu faraxsan, haddana waan ku leeyahay soo deynta hablaha waxay ahayd maaragtay arrintaas weliba waqti hore la dhameeyay ahayd. Haddana dee ninkii dembi galay iyo kii kale waa la kala baarayaa. Salaadiinta xidhan waxa weeye in loo socdo in la soo daayo, anu raalli baan ka ah, waayo waa dhaqanaynu leenahay. Laakiin maaha in miidiyaha laysu mariyo, ee waa in madaxweynaha loogu tagaa hadday ka fursan weydo, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska, laamaha amniga, waa in lagala xidhiidhaa. Oo dhaqan baynu leenahayoo miidiyaha haddaad sii diyan weydo waxaya waxaasaa dhacaya iyo annagaa gacmaha yaga isticmaalayna, dhaqan inoo yaalla maaha. Ma wanaagsana in farta lulo, dee dowladda farta loo lulo, waayo haddii qaranku weliba lagu hanjabo leeyahay reere isu yimi baynu nahay. Reere isu yimi ma nihina, waxaynu nahay qaran wada jira, qaran wada jiraynu nahay. Waxaad arkaysa xalayto waan daawadaan naxay markaan arkay guddoomiyaha UCID oo nin weyn ahoo in badanna siyaasadda ku jiray Oo leh waxa weeye beeraysii baynu nahaye, hebelow orodoo tuule hebla tag. Wax laga naxo wey. Dhallinyarta iyo dadka iyo ummaddu way ka naxayaan. 20 sanuu ku jiray, waxa weeye waa lagu ixtiraamayey. Intaasoo jaanis baa walaa la siiyey. Intii oo jaanisa kumu khasaarin, waxna waa la helaa waana la waaya. Laakiin maanta oo dhowr iyo 20 sano kadiba inuu maqashiyo dadka dhegahooda oo dhallinyartii iyo meelaha la isugu yimaadee, meherada ay ka mid tahay, jaamacadu ka mid yihiin, macaydu ka mid tahay, inta lagu murfurto la yidhaahdo hebelow hanala hadlina, ordmee hebla tag, waxa weeye qarannimaday dhaawac ku tahay. Marka dhallinyarta iyo dadku maanta waxay gaadheen meel ay bislaadeen. Cabdijabbaar waa intay bislaadeen ayay eegayaan qofka hadalkiisa. Ninka qaranku wanaajiyaana qaranka ha wanaajiyo. Tusaale yar baan ku siinaya. Raggan hadda ordaya ee mudaharaadka wada, saddex noogu caadi, in badan bay dowladda ku jireen, maray baarlamaan, maray xisbiyo, maray haddii alaidinkii madaxtooyo aada ugu jireen. Intaa dadku u dulqaadanaya waa sugaya. Kuwo ka aqoon badanoo barofeesaraahoo, dictooraahoo, maxaanku yidhahdaa, aqoon-yahana oo mujaahidiina oo sugaya 20 sano inay xisbiya furtaan ayaa maanta taagan. Waxaan maqli jiray Soomaalidoo tidhaahdaa, haddii indho gar leh gar darani ooyaan, indho gar lehna maxaad u malaysa? Bal waxaan ku leeyahay, hadday ooyaan oo ay qaylinayaan kuwii 20-ka sano sistamka dowladnimo iyo hoggaanka ku jira, maxaad u malaynaysaa ee intaasoo jaanis la siiyey ay sidan u dagaalamayaanay muusanaabayaanay kicinayaanay ooyayaanay naftii hayso? Maxaad u malaynaysaa ka weligiiba aan sugaya intaa in la siiyo jaaniska wey oo la qabto, ayagana la eego. Sharcigaa taa waafaqsan, caqligay waafaqsan tahay, dhaqankeennay waafaqsan tahay. Laakiin aniga uunbaa joogaya, inta kale iga ilaaliya, oo haddaan waayana waa muusanaabayaayo tollaayay waa lay gumaysan. Cidna ku gumaysan mayso. Somaliya laiskuma gumaysto, waa dad walaalaah wax wada leh. Marka hadalkaaga dalabta leh dadku waa fahmayaan.
Guddoomiye, haddaan si gaara ku weydiiyo, waxaa xabsiga Mandheero ku xidhan Suldaan Cadde Gude oo ah guddoomiyaha guddida beesha aad ka soo jeeda adigu. Sideed u aragtaa xadhigga Cadde Gude?
Horta anuu Somali dhan baan kasoo, Somaliland oo dhan baan ka soo jeeda. Hadday hayb noqotaa, ninba meel buu galaa. Ixtiraam weyn baanu hayaa Cadde Gude. Waxa weeye anigu xogogaal umayo kayskiisa gaarka, laakiin waxaan qabaa in laga howlgalo, in maxaanku yidhaha lasoo madax looga tago laamaha amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, ciday khusayso. Waxaan qabaa in la yidhaahdo looga howlgalo oo si positive ah looga howlgalo ee aan cidna lagu xajiimin laguna xoqin. Oo haddii alla idankeeda leeyahay xarigiisa anigu ma ogi, haddii dembi jiro waa halkiisa, oo dee anigu laamaha amniga baan u daynaya. Laakiin in laga howlgalo, lasoo daayo, oo waa anigoo kale ehel buu leeyahay, caruur buu leeyahay, dad buu leeyahay, anigu waa soo dhaweynaya. In laga howlgalo aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, oo qofna dhibtiisa aanu ku farxi maayo. Isagana waxaa saaran markuu mas-uul yahay oo sidaas oo kaleeto uu oday u yahay inuu dhan walba eego, inuu muxaafid iyo mucaarad iyo walba inuu eego weeyo, odaynimada eego oo danta eego, qarannimada eego, sidii raggii kore ka ahaan jiray. Laadaa haybta sheegay oo yidhi sidii Xaaji Cabdiwaraabe ahaan jiray, Allaha u naxariiste, oo aan Cabdiwaraabe la tebin oo xabaasha lagu tebin ee uu oday noqdoo nabadeeyo.
Guddoomiye, dadka dhalila madaxweyne Biixi hogaamintiisu waxay tilmaamaan in waktigii madaxweynuhu aanu muddada daabkeeda haynin oo mucaaridka ahaa uu aada uga soo horjeeday in la xidho salaadiinta, wariyayaasha, siyaasiyiinta. Intiiba waxay tilmaamaan hadda uu xukunka hayo inuu madaxweynuhu sameeyey oo intiiba uu xidhayo. Waxay tilmaamaan sidoo kale madaxweynuhu inuu yahay, marka la eego ficiladiisa, keligii taliye. Arrintaa adigu ma qabtaa?
Horta keligii taliyaan ku horeeye. Keligii taliyaha dhaqanka lagu yaqaan waa inuu saxaafadda caburiyo, waa inuu xadhigga sharci darraahoo uu ku qaadaa. Maanta waxaa weeye meel walba waxaa isleekaatay ardadii iskuullada tegi jiray iyo weriyayaasha. Qofku waxa uu doono buu qoraya, wax sharci ah waxa sharci ahayn buu qoraya, wax waafaqsan akhlaaqda wanaagsan iyo waxaan ahayn. Qofkiibaa lagu xadgudbaya. Waxa weeye xorriyad taamaynu haysa oo aad Cabdijabaarow waxaad doontid ku samaysid, weliba xitaa sometimes indhaha laga laabto. Waxa weeye xisbiyadiibaa badan, waxa ururadii baa la furaya, baarlamaankiibaa mucaarad haystaa. Waa dictator. Dadkeena iyo ummaddeena kama shaqayso. Waa hadal lagu doonayo bulshada lagu kicinayo iyo lagu nabcaysiinayo dowladnimada iyo sistamka iyo kala dambaynta. Markaa dhaqankiisana maaha, dhalankiisana maaha, Soomaaliduna dhaqanka maba aqbasho. Maaha keligii taliye ee waa nin doonaya qaanuunka iyo sharcigu inay kala socdaan.
Guddoomiye, markaa sharcigu kolbama sida adinku doonaysaanba?
Xaasha, maysaanu doonayma. Sharcigu waa siduu yahay.
Golaha wakiiladaa u jooga oo sharci dejinta koobaada, guurtigaa joogto, check and balancekiya, maxkamadda saraa go'aanka u dambaysa qaadata, madaxweynihiibaa awoodii leh, maxkamadihii kalea jira. Maha saa wadani waa siduu yahay, laakiin ninku siduu marba inuu yidhaahdo anigu saan rabaan ka dhiganaya ma aha, anana maaha, laga yeeli maayo. Waxaanoo dejisan ayaynu maraynaa.
Sharciga hadduu siduu yahay loo raacayo, Noofembar waxaa ku aastaysan in la qabto 13-ka ee doorashada madaxtooyada, halka Disembar ay tahay waqtigii ururada doorashada la qabanayay. Marka miyaanay habboonayn in doorashada madaxtooyada la galo inta hadda waqtiga la iskaga luminayo ururo?
Su'aal baan ku weydiiyey: yaa qualified u ah doorashooyinka in madaxtooye inay galaan? Waxa weeye waa xisbiyo haysta shahaado rasmiya oo 10 sana oo aan gaadhin 6dii bilood ee ugu dambeysay. Waayo xeerkay ku taallaa haddii 6da bilood oo u dambeeya mudaxileedka xisbiyadu waxay noqonayaan waa xisbiyo kumeel gaada oo macno urur leh, oo macno urur leh. Nuxurka ku jira waxaa weeye ma geli karaan doorasho madaxtooyo. Markaa waktiga aad leedahay waa 13-kii bisha Nofembar, waxaa ka horreeyey 26-kii bishii hore ee Juuna ina dhaaftay oo sheegaya inuu haddii Alle iidankeeda leeyahay wakhtigoodii oo ay noqdeen kumeelgaadh. Taasaa dabraysa ayaga, ayana way ogyihiin, laakiin maxay doonayaan? Inay qiiq isku qari iyo dagaal iyo mudaharaad iyo cunfi ay ku raadiyaan, kuna heli maayaan. Nin keligii waxa doonaya loo burburin maayo bulshada, magacuu leeyahay intuu leeyahay.
Gudoomiye, ugu dambeyn, xisbiyada mucaaridku waxay sheegayaan in haddii 13-ka Nofembar la gaadho iyadoo aan doorasho madaxtooye la qaban, in xukuumaddan hadda jirta aanay xukuumaddu aqoonsan doonin, islamarkaasina ay talo iskugu noqon doonaan. Seed u aragta adigu arrintaa?
Waxaan u malaynayaa inaanay taas samaynaynin, waayo dee niman hadda cirka ka soo dhacay maahe, dalkana waa yaqiiniin, dastuurkiisay yaqaaniin, goobjoog bay ahaayeen, in badan bay xisbiye joogeen, baarlamaankaa qaar joogay, qaar baa madaxtooyada wasiiro culculus ka ahaa. Waa niman fahmaya, laakiin dadkay rabaan inay uun barashar bay ka dhigayaan, laakiin waa ogyihiin inay waddo marto, maxaanku yidhahdaa, aanu dalka laga ogolayn vacuum siyaasadeed oo soo baxo madaxtooye ah inayna jirayn way ogyihiin, waana ku qanacsan yihiin. Marka waxaa weeye waa uun barasharkii bay ila tahay, dee taasi ka dhaba maaha, kamana noqon karto, dhabna kama aha, dee walaal dhabna kama noqon karto. Adigaanba ka yeeli Cabdijabbaaro, dowlad la'aan subaxkee la soo kaco wayaa xafiisyada gelaya, maka u soo horreeya waardiyaha markaa fadhiisanaya.
Haddii ayagu leeyihiin waanu samaynaynaa, maadaama doorashada madaxtooye la qaban leeyahay 13-ka Noofembar, oo ay u arkaan madaxweynihii in uu doonayo inuu mudaxileedkiisu kordhisto, miyaanay xaq u lahayn inay sameeyaan wax kasta oo arkayaan inay kursiga ku gaari karayaan?
Wax kastoo ay u arkayaan kursiga ku gaari kara inay sameeyaan waa khalad maaha. Wixii kursi ay ku gaadhayaane sharciga unbaa laga doonaya. Madaxweynahana dastuurka ayaa baneeyey mudaxileedku haddii uu dhammaado wakhtigiisii loo doorta doorashada in kororsiimo ay guurtigu qiimeeyaan, go'aanna ka gaadhaan. Waa dastuuri, sida dastuurka loogu doortay ayay kororsiimada dastuuruta, waayo horaa looga iyaguna sharci kasta wax kasta ay ku gaadhayaan. Dee maaha, waa inay qaab dariiqa u maraan. Hadday saa noqonayso kergadu xaq u yeelan maayaanoo ninka haddii la nin waliba siduu doonaya kursigaa ku gaadho, dee kergadu xaq u yeelan maayo. Anaa ordaya, iga jecel kursi ee jidkiisii baan ii muuqanin. Marka waxaan leeyahay si kasta maaha, sida sax un bay ku helayaan.